Allahumma salli ala sayyidina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan iskugu nimid inaan u tacsiyeyno Maxamed Abshir Muuse, generaalkii Soomaaliya ugu horreeyey booliska oo ku geeriyooday America, Minnesota ku geeriyoobay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay jannadii inuu firdowsa ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay inuu waasiciyo, dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay ehelkiisa ehel ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay kuwa uu jecel yahay Ilaahay inuu ku daro. Ilaahay kuwa waxaan ku naqaanaa khayr badan badan badan, toobadkeen nin aan caadi ahayn baan ku naqaanaa, islaamku iskugu mid yahay, soomaalinimadu iskugu mid tahay, nin muwaadin ah. Tan iyo maalintii kolley uu boolis oo dab ka leexday, taariikhaha sidaan ku hayno 2 iyo 3 goor xataa garaadaha laga gooyey, leega daraaddeed looga gooyey. Marka anigu kolley wax badan baan ka aqaanaa, inkastoo aan kala weynnahay, laakiin muddooyin badan baan la kulmay. Nin anigu kolley aan khayr u rajaynaya weeye. Ilaahayna waxaan uga barinay jannadii firdowsa Ilaahay inuu siiyo, dadku ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo meel kastoo ay joogaan. Xaaskiisa hadda Faadimo Cali Bate iyo caruurteeda, Maryan Moses iyo caruurteeda, inkastoo Maryan dhimatay, Makaya Madiina, Cabdullaahi, Cabdiraxiin, inta magacyadooda aan aqaana, Sidiiq, Cumar, Cismaan, Caloola.
Sidiiq, Cumar, Cismaan, Calowla.
Ilaahay kulligood iyo inta kaloo aan ka tegay carruurtiisa Allaha jan, Allaha aabbahood samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kuwa khayr qaba Allah ka dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sidii ay u sheegeen Cabdulaahi Abshir oo iga horreeyey, waxaan halkaan isugu nimid waa maalin tacsiyadeed Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo nin la garanaya ahaa, Soomaaliya Islaama, Soomaalina ay wada taqaan taariikhdu ku lahaa. Geeridii naxdinta lahayd ee shalayto uu ku geeriyooday Maraykanka ayaan ka tacsiyeynaynaa. Marka ugu horraysa carruurtii, xaasas, xaaska nool, xaaskii dhintay carruurteedii, ma soo wada hebel hebel iyo hebel ma odhan karee, iyo qaraabada oo dhan ayaan uga tacsiyeynaynaa samir iyo iimaan. Aniga laba si baan u tiiraanyaysanahay. Mar waxaan ku barbaaray oo soo gaaray mirihii uu beeray oo ciidankii booliska Soomaaliyeed oo uu heerkuu gaarsii la ogaa, heerkuu soo gaarsiiyo Soomaali wada garanayso ayaan ka mid noqday. Isagoo aan taliyo ka ahayn baan soo gaaray, laakiin wixii uu ku keenay maskaxdiisa, caqligiisa, cadaaladdiisa oo aan la inkiri karin, naloo kana sheekayn jiray baan xusuusanayaa runtii. Sida kalena dee adeerkay buu ahaa oo ehel buu ahaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad ragga maanta nool dadka ugu qiimaha, dadka farakutiriska ah Soomaali u haray buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunka sharaf iyo karaamo iyo cisi buu ku lahaaye, Ilaahay hortiisana cisi iyo sharaabo iyo Ilaahay oo kaa raalliya inaad la kulantid baan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Hadal badan ma jiro, waa maalin tacsiyadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan.
Ilaa waynaa raajicuun. Waxaan halkaan ku tacsiyeynaynaa Maxamed Abshir Muuse oo ah generaalkii ugu horreeyey Afrika oo janaalnimo qaatay. Taariikhdiisa haddee raggii ugu horreeya Qaarsheege Xasan iyo Cabdullaahi Abshir iyo waxyaalaha lagu xusuusto waa fara badan yihiin, laakiin anigu intaan hadda garaadsaday ama 70 waxooga jira waxaa ka mid ah oo maanta Soomaaliya oo dhan la keeno waxyaaluhu biliiska uga tegey isbitaalka hadda Madiine aad maqasheen ninkii keenay buu ahaa oo Jarmalka ka keenay, iyo baabuurkii madooba dheere ahaa oo ummadda aan ilaaweyn intuu eljiga la odhan jiray. Waxaa la yaab lah nin dadkoo dhan u suman yahay buu ahaa, Waddani buu ahaa Soomaaliyeed. Hadda burburkii markaynu kusoo dib heshiintii intii Carta ka dhacaysay kulli asigaa guddoomiye u noqon jiray oo la odhan jiray, "War Maxamed, adaa noogu wadanisane, meesha nagu hogaami." Sideed bay ahaayeen, asagaa ugu dayaraa, maantana asagaa ugu dambeeyey. Sideed jaran bay ahaayeen raggii tababarka loo qaaday biliiska intaa lasku daaqilada markaa qaadanay. Asagoo waa garanaysaan, wuxuu ahaa xagga biliiska ninkii dhisay buu ahaa. Maxaa Abshir iyo ninkii la odhan jiray Maxaa Siyaad Barre iyo Liili Qatar xagga militariga iyo kole Daa'uud oo ka horreeyey isaguna oo ku-xigeen xagga ka noqday. Taariikhdiisa ma soo koobi karno, ummadda Soomaaliyeed baa tabaysa. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaa qaraabadii iyo ehelkii iyo Soomaaliya oo dhan.
Intuu ka tegey waxa taariikhda bardu qofta qoraysa. Ilahayna waxaan ka barinaa jannadii firdowsa inuu midigta ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan isugu nimid geeri tiiraanyaale. Ilaahay u naxariistay, waxaa dalka Maraykanka ku geeriyooday xalay 7dii fiidnimo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo loo yaqaanay in Abshir Haabaan. Jenaraalka taariikhdiisii dad baa taataabtay, lama soo koobi karo. Waa nin la yaqaano, Soomaaliya o dhan garanayso qiimaha uu ku lahaa Soomaaliya iyo dibaddaba intaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii firdowso inuu ka waraabiyo. Ilaahay waxaan kaloo ka baryaynaa eheladii iyo dadkii uu ka tegay iyo ummadda Soomaaliya dhammaanteed inuu samar iyo iimaan ka siiyo waanu ka baryaynaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay jannadii firdowso inuu ka waraabiyo. Aad buu mahadsan yahay. Waxaa duubaya TV-ga qaranka Xasan Rasta ee halkan jooga. Waxaan rajaynayna inuu naga gaarsiiyo tacsida ummadda Soomaaliya dhammaan meel kastoo ay joogto.
Isagana Ilaahay u naxariista.
Isagana Ilaah u naxariisto.
Oo ah nin weyn oo caan ka ahaa Soomaaliya oo janankii booliiska ugu horreeyey Soomaaliya ahaa, oo taariikhdiisu ay tahay mid aan mugdi ku jirin ee ummadda Soomaalidu ay wada taqaan. Nin dadka asxaan u samayn jiray, nin dadka u xukuma si cadaalada ula dhaqmi jiray. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dadkii uu ka dhintay iyo qaraabadiisii iyo wixii ehel u ahaa iyo inagoo dhan samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbihi wasalim. Halkan aad baan uga mahadcelinayaa dhammaan odayaashii iyo waxgaradka reer Oslo oo aan maanta kala soo kulmay inaan kala qayb galo tacsida tan uu geeriyooday janankii, Allah u naxariistay, Maxamed Abshir Muuse, kaasoo taariikhdiisa dee in badani ay qorayso lagana soo sheekeeyey in yaroo kooban, laakiin tacsida unbaa muhiim ah. Maanta wuuna ka hooseeyaa. Waxaan odhanayaa ama islaamka Soomaaliyeed maanta aan ugu baaqaya oo cidduu wax ka galanaya inay cafiso, ciddii maxaanku yidhahdaa wax ku sheeganaysaana ay maanta wuu ka hooseeyaa inay cafis loo dalbo. Innagu intaasaynu leenahay inteena nool. Islaamku cafis unbay isku leeyihiin. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, awlaaddii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kullu nafsu daaqatulmowt. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa Generaal Maxamed Abshir Muuse oo xalay ku geeriyooday magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto generaalka. Generaalka taariikhdiisa raggaan oo dhan baa ka sheekeeyey. Waxaan anugu ka sheekeyn karo keligay hadda maaha, laakiinse waxaan kusoo koobayaa Ilaahay ha u fududeeyo qabriga. Waxaan halkaan tacsi uga dirayaa caruurtuu dhalay oo anigu aan abtiga u ahay iyo kuwa ay sii dhaleen, kuwa ay sii dhaleen oo aan awoowaha u ahay. Waxaan tacsi gaara u dirayaa xaaskiisii Faadumo Calbato oo iyadoo laftigeedu iyadoo dhaawaca oo lagu dilay nin janan uu ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoo dhaawaca joogta meesha la yidhahdo Finland, iyadana aad baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Generaal Maxaa Abshir Ilaahay ha u naxariisto, nin taariikh leh oo Soomaaliya dhan ay wada garanayso ayuu ahaa, waana taariikhduna waa ka sheekayn doontaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u fududeeyo.
Marka Ilaahay baa mahadle halka ina ku kulmiyey inagoo nabada. Marka labaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halka annagoo ah odayaasha iyo akhyaarta iyo waxgaradka aan isugu nimi Oslo inaan u taxsiyeyno generaalkii ciidanka boliiska u horreeyey, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, oo in hamaan loo yiqin, nin qiime leh oo mug iyo miisaan ku leh oo ummadda u cadaalad fala oo ciidankii dhisay oo Soomaali ay wada xasuusan karto taariikhdiisa iyo waxa uu ka soo qabtay iyo boliiskii Soomaaliyeed uu dhisay iyo dowladda Soomaaliyeed uu magaca iyo miisaanka uu ku lahaa Soomaalina oo horumarkeeda uu ka shaqayn jiray iyo wanaaggeeda. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay baana qaatay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu janna firdowsa geeyo. Ilaahay oo janna firdowsa geey, Ilaahay oo janna firdowsa geey. Ilaahow sakraadka u sahashay, Ilaahow su'aasha u sahal, Ilaahow su'aasha u sahal, Ilaahow su'aasha u sahal, Ilaahow Rabbiyow, kuwa jannada furaashka xariirta looga soo qaado loo goglo Ilaahu ka dhig.